Dahab, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahab, xalay waa ogeyd laba nin oo ninka ilma adeer ay yihiin na waa ila soo hadlay.
Daahirow, maa gabadhi kalena lasoo qabto oo canugu ka maqnaa dahabe iyo oo dahaba labay labaa ka maqan.
Waa isku mid, waa isku information. Marka daabay inaan booliiska reportka booliiska samayno iyo inaan warbaahinta kuu ballamino, inaan lawyer kuu qabano, intaasay kiis kusoo dhammaatay. Xal kale waa weynay. Ninkaasi waa naga daba wareegay ilaa galabta, waa laisku buuqay. Soomaalinimada gacantay ka taagtay, ninkii kale reexa salaama gacantu ka taagay. Dadka inaan qancinaan xaqa u lahayn annaga, dadka aan tusino qofkaan dhibka asaga xaggiisa ka socoyey, ma fahamta?
Sax.
Marka hawshaas waa gudagelaynaa. Berri waa Jimco, Isniinta ayaan ku samaynaynaa reportkii, ma fahamta? Aan qabtiga wax leedahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka kuwa oo weriyaasha dalkan waa kugu soo xirayaa. Marka qof turjumaana lagu diyaarinaya, adaa u sheegi doonta dhibkaaga.
Haye.
Teleefanada maamooyinka lagala xiriiraya iisoo dir. Hadalkaas wuu iska dhamaaday. Aniga dib dambe xitaa uma gelayo wax la yidhaahdo wada xaajood cidaas. Aniga dib dambe xitaa ula yeelan maayo. Waa xushmeeyey, waa xushmeeyey, waa xushmeeyey. Mar kale arrimahaas kalama hadla, sababtoo ayaga interestigooda yihiin, idinkay dantiina tihiin inaa ilmihiina hoos u dhammaysataan. Haddii dee ilmaha hoos loo dhimay, annaga maxkamadaan nahay, si cadaalada aan mataqaanaa u diiwaangelaynaa. Marka ururkeenna oo istiktinka aan leenahay ayaa kiiskaas gudagelaya isnin duleera, ma fahamta? Ayeeyaa haysay, ayeeyaa laga soo qaaday, wayna ogeed, laakiin ilmaheedii in loo diido lama hadli kartiin, taasaa dembi ah. Midda kale waxaa dembiya saxiix may laga soo qaadin oo saxiix lagama hayo ayaga, safaaraddan lama geyn. Waana haynaa caddayn codkiisa isagoo qiranaya in ay uu leeyahay waa isla ogeyn markaan ilmaha qaadayn uu leeyahay. Laakiin safaaraddu markay soo qaadayso ilmuhu, laba arrin basaa lagu soo qaadi karaa: inuu yidhaaha ilmahan hooyadood way dhimatay iyo inuu dhaho ilmahan hooyadood waa waay. Option kale ma jiro. Haddii kale saxiixa lasaga baahan yahay. Marka taasina dembigay noqonaysaa. Hadduu yidhaha way dhimatana, dembi bay noqonaysaa, way nool yihiin. Hadduu dhaho waa waayana, caddayna la hayaa.
Waayo, horta dhammaantiin waa islaamay. Meeshaan dee arrintu meeshay u socotona kolba waa ujeedaa. Hadda kamaan xumiya, aadaan ugu faraxsannahay meeshay u socoto. Waa la jiraa tihiin Xasan haddii uu dad gabdho maaragtay iyo dad reemiyi iska ahoo iska tabar yar dadkoodii ayagoo u kala lumiyey, maarata dhegna uu shalaq usii diiday, idinkana inuu ku daro hadduu ku talagalay midha awoodiisuu maaragtay ka arkay, waan arki doonaa meeshuu uu waxgaarsiiyo. Waxay la tahay markan waa la iskala tegey dadkii uu gumaysanayey, dad ama ka baawur weyn ama la baawursanan ama wax badanba ka sarreeya ishayaan. Nin kastaana maaragtay xanjihiisa iyo xooggiisuu saaran yahay, wixii uu ka helu leeyahay aad kala heshaan. Duulaankaas idinkaa ku maqan, idinkaan ku ognahay, idinkaa idiin dirnay. Xasan ninka la yidhaahdaana kuma uusan fekerin noloshooda iyo maaragtay dadka uu hayo xaaladahooda midna kaga fekerin. Hadduu maqlayo haddeertaanba maaragtay ha si fiican hayo maqlo. Dadku inay waalid iyo ehel iyo xiriir iyo tol leeyihiin ayay ku fiican yihiin. Ilaahay geed gubata ka baxay nagama dhigo. Xasanan xigaaliyo aqoon xidid iyo saaxiibe asagaan xisaabtamayn aqliga lagu xoroobahay. Ilmo waalidkood laga xanimay xero ma buuxshaani. Haddii uu dareemayo oo ruux u naxayo uu yahay dadka uu dhalay, intaan ma gaarsiiyeen iyo in ka sii badan. Laakiin waxaan u arkaa anugu hadda maaragtay ruux duran inuu yahay oo aan ka fakerayn noloshooda iyo aayahooda dambe midna aan ka fakerayn, laakiin ka fakerayo siduu gabdha ula xifaatami lahaa. Wax danahuna kuma jiraan. Ha ka waantoobaan dhihi lahaa waxa uu ku jiro haddii aqli ku jiro. Idinkana Ilaahay ha inla garab galo, aakhiri iyo adduunba xorooba. Ilaahay kuwuu xoreeya Ilaahay ha inka dhigo. Qof inku haysta iyo qof maaragtay inkula dhegana ma jiro. Sida adinku aan hoggaanka ugu qabateen gabdhaha ayaana ku ognahay.
Laakiin Maxamedow, anigu waxaaban ka shakiyay yaabkan ku maqanahay, yacni dadkan sidan markii hore kow iyo diinta iyo sida loo dhaqmayo. Wallaahi shaki iyagaaba shaki iga galay, shaki baaba iga galay. Waa dad nooc kalaaba, shaki baa iga galay absolutely. Dad aan ku tilmaami karo iska daa dad diin yaqaane, dad xitaa damiir in yar islaamnimo.
Weligay qabiilkayga dad saasoo kale kuma arag.
Wallaahi Daahirow, shaki weyn baa aniga iga galay reerkan.
Ninkan naagtaa isqaba, subxaan Allah, weligay ma arkin.
Waxaan kaloo ka shakiyey ninka amuusa xur ahayn, ninku ama xoog lagu haystaa.
Maya, fii shay waxbaa jira, caadi maaha horta, caadi ma jiro, caadi ma jiro. Yacni dad saa u damiir xun oo isku raacay inay hooyooyin sidaa u dulmiyaan oo iyo indha adoogooda weliba maala yacni kula soo hortaagan oo dhinac kastoo aad kaga wareegto dhigaya, haddana diinta kaaga horeeyo, adiga xadiisya kuu daliilinaya. Nolosheedi ma arkin. Daahir, adu wax kale ka sheekanaysa, anuu shaki weyn bay galay.
Ay.
Waxaa ka qalqaliyey gabadhan horta anigu Hana Abuukaraan la xiriiray oo dad igu soo xira.
Haye.
Hana Abuukar markaan la xiriiray waxaan idhi, walaalay, laba gabdhoodaan nahay, Holan dad joogaa ilma naga haysta, dhibkaasaan haysta, Hanooy.
Ah.
Hana waxay tidhi aniga ayaa idiin shaqaynaya ee isuga. Hana maalintii ay moobeelkaga qabatay habeenkeedii ku dhardhaartay.
Haye. Haye.
Waxay ku tidhi dayuuseen yahay tuugada oo waddanka joogto ilmaha islaamka xalay maxaad ka wadiiri tiri, war sida gabdhaha ilmahooda seed ugu diideenaa leeyihi.
Haye.
Markaas laba wiilaa u joogta ayada. Markaasay tiri labada adigu aad dhasho hadda saqiirka aan inta kaa qaadan gaalada dhakab ku siihay, tiri adigana xabsigan ku geeyahaa.
Haye.
Habeenkii dambe ay iyada ordayda isoo gashay.
Haye.
Waxay tiri habaryaray waa ku baryeynaa, laba gaal faajira ku dhexeydaa, laba islaanad ku hoyataa, habaryarey aniga hooyaday waxay tiri waa naag cayra, ayeeday waa naag saleebaana, haddeeraa xamarkaaga wacaa, anaa diyaarad kuu soo saaraa habareysa ilada. Waxaan ku yidhi markii baryihii iga badiday waxaa i gashay bila'aadinimo. Waa sax, waddan shisheeyay joogtaa, ilmaha ninka dhalana waa walaalka, ayagii eedaad u tahay, intii balaaya garabsa lahayd. Hana iskala hadalo, hana been u sheego dhe ayad marka ilaa saanay u dhaarato, qof dhaarta darta ku dhaaraa, qofkan aaminna ka liita moogta.
Haye.
Waxaa ku idhi hana inta wacahanooy abbaay Xasane, ani ilma adeeraan nahay, dad walaalahaan nahay, waa heshiinay, kiiskiina halkaas ku dhammaaday. Haye abbaa, khayr Allah ku siiya tiri haddaad heshiidiin.
Waaye.
Kabacdi ay darsin caaya ii soo dirtay markii ogaatay hana inaan joojiyey ee sheekadii burburtay oo bila laga joogay ay igu dhibca badsatay.
Iyada yay taa naagtaanu marka?
Aniga walaalow naagtaanu ciday tahay anigu ma garanayo, waa Dagoodi mar baan maqlay, waa Biyo Maal mar baan maqlay. Anigu gabadhaas qabiilkeeda ma sixi kara, laakiin afkeedan waxaan ka hayaa inay leedahay hooyadayna waa cayr, ayeydayna waa Saleebaan.
Anaa ogaana igu jira marka qolada tahay.
Saransooraan galnayd, reer Saransoor yihiin.
Sansoor Soomaalo waaye, waa kuwa boqorku waa ikaadi.
Haa, waa ayaga.
Anaa hadda ku sheegay qabiilka. Adi ma taqaanaa qabiilkeeda gabadheeda Manaale?
May, may, wallahi haddaan soo weydiin rabaa, isaga qof baan weydiinaya.
Anigana qofaan weydiina super after one minute.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Alla ilaahayow, rabbigayow, diinta nagu hanuuni. Niyow qofba qofku ka diin badan yahay inuu ka wanaagsan yahay baan moodi jira. Markan ay sidan u calcalaysay dadka qaar moodayaan wanaag, waa mar intaasoo sano ka soo wareegtay oo hana hadashay oo idaacadaha la keenay. Fahma, waa mucjisa. Hadday yeeli lahayd hadday wanaag jirto hadda oo aan wadagalna yeeli lahayd, hadday yeeli lahayd oon anagu galay oo Daahir galay oo ehelkii galay oo qof walba galay oon ku nidhi wax laga wixii hore o dhan baas, wax lagaa rabaa ma jiro. Hooyadaa iyo ilmaheeda ma istusin kartaa oo ma wada hadli karaan? May bay beri bay sidaana tidhi, beri bay halkaa fadhiisatay, beri bay Facebook fadhiisatay, beri bay YouTube fadhiisatay, beena waxaasoo dhan kasoo taga. War miyaydan waalid ahayn? Soo ilmihii idinka dilma joogo, ilmahan xitaa uma fiicna carabka iyo barafid ka baxa publican. Waxaanoo ma u ogoshahay oo intaa ma aqbalaysaa? May. Si kasta inta la yidhi haddana waxaa laguu soo daliilinaya 15 xadiis. Bal adigu 15 xadiis iyo waxaan ku uri dad waalid iyo hooyo u diidan ilmahooda ma isqabanayaan? Soomaaliya halkay iska qabtaan? 15 xadiis baa laabta lagaa saaraya, waxaana lagu odhanayaa may, lama xidhiidh. Iminka kelmadda iminka ku ooyeysay markay iska ooynaysay leedahay marka ilmuhu iskuul dhameeyaan, waa kelmadda haddana lagu lahaa ilmo ay dhowr iyo toban sano hooyadood aragtay oy leedahay ila hadalsii, oo la leeyahay waxaan kula hadalsiinaynaa markay iskuul dhameeyaan. Soomaaliya weligii ma aragteen? Hadda waa taqiratay hadalka inoo sheeg. Wallaahi horta dahabaynadan ma xalaal tahay oo aan intaad ka sheekaysay noo sheekaysay kelmad beena ku darin ayaan maanta kuu saxiixaya. Hadalkaa waad nooga sheekaysay inaad ay layskaga kaa soo dhigo lagu soo waca intaad meel tagtay, waa taana qiratay. Subxaan Allah, waa qofkaa qofka diinta hadda daliilinaysaa, waa naagta iska oynaysaa Soomaaliyeed.
Hadda fahmo Xasan Ciise wuxuu la samri waayey mlaale oo raaliya, wuxuu ilaa ninka naagtiisa laga booyey macnaha.
Markaa waan yaabay anigu.
Ninka naagtiisa ila laga booyey hadduu samri waayey oo waxa uu ka qanci waayey waa naagtiisa booyday ila ninka. Walle wax badanay booydaa.
Wallaahi Maxamedow, hana Abuukar Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha siiya, hana Abuukar kor Allaha ka dhiga. Anaa lugta iska qabtay mar hore ilmahayga heli lahaa ee anaa beer jileeca oo isir waa gabar Soomaaliyeed, waa waalid ilmihii eedaad u tahaa xumeyna ay gasho. Wallaahi billah mar horan ka aarsa lahaa.
Caawa haddii madaxa gebigood laga guro maqas, haddii gebigood madaxa looga guro oo aan qof ka harin, wallaahi bilaahi tollaahi inaan qof ka hadli karin. Haddii la yidhaha hadda waa la gurbinaya, madaxa laga wada tooga, haddii la yidhaha qodobkaasba inta soo gudbay kan oo soo martay, haddii la yidhaha waa la kajaraada ka hadli karin.
Wallaahi ma halkaas maray sheegay ee naagteeda manaane waxay isoo wici jirtay 2 toddobaad, 2 bilood ka badan ee waxay iskaga kay dhigi jirtay gabadha sanadba lacag anoo hayn. Wallaahi waxaan arkaanoo qof islaam inta wac lacag kaara ka qaatay oo odagayga inta wac lacag kaara ka qaaday.
Subxaan Allah. Hadda markaad ku tiri xitaa lacag maan haynin waxay kugu jawaabtay waxaan saytuun baa gelaya ku tahay, balse kugu dhibaysay qof Afrika jooga ay u dhibaysay Soomaaliya ay ku lahayd. Hadda waxay tahay anoo lacag haysan baad xitaa adi lahayd ii soo waca masaan cararaya ku tahay. Haddaan ku soo wici lahaa anoo lacag ka soo shubay adduun baa ku geli lahaa. Bal xitaa dhibaatada u geysanaysa eeg hooyada ku socota haboy.
Say say ii gashay weli qof loo gala maarag, laakiin waxaan ku samra markay i tiri laba gaalan dhex joogaa oo laba islaana joogtaa, walaa calooshay xanuunta oohinteeda ay qaaday.
Cadaabta.
Saa waxaan isiri Dahabooy, adduunkan waa ka tegee.
Weligaa ayaa Allah adigu daacadahaw, weligaa ayaa Allah daacadahaw, sax.
Adduunkan waa ka tegee Dahabay. Waxaan isiri ilmahan ha ingilaaban oo haddana cunug islaan hadduu madaxaa ku gaaloobo waa dhibaato inteeda la ege, inaad iska daydaa kuu roon balse yeesha arag. Ilaahan ku dhaartay waa la ooyay habeenka ooyay gabadhaas say diinka ay aayadaha ay daliilidaa ay qaadaba lilaahi aan ka dhig ay ii noqoto.
Qolo kastoo cadaab u socota waxaa loo hormaryaa la yidhi shiiq.
99-ka qofaa layidhi nin shiiqa u horreeya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka manaanay aniga naagtaanu awaley ma iga soo siida ma hadda aamin dhan layguma arko waxaan is leeyahay.
Hadda sheekadii adiga lagugu hayay baa aniga lai bilaabay ilaa shalay hanjabaad baa igu socota, kolba sawir booliis baa lai soo dirayaa, waanu haynaa dareyskaaga. Waxaan ku wiri cirka ma aragteen cirka, haddana waan leeyahay cirka jeex soo dumi, maba i yaqaanaan ba anigu maba naxaba. Waxaan ku wiri cirka jeex soo dumiya oo waxaan ku dhahaa hanjabin baan ku waxay warqadan iyo anqiftiga ii soo diraysaan Aniga wada watay kale baan ku wiri
Dhegeyso. Dhegeyso. Waxaan waaba shaqadeennii manaali, waxaa naga dhaaf doqomada.
waxani waa shaqadayda.
Waxaan waaba shaqadeenni annaga, shaqadeennu annaga taliyaha booliiska iyo boqorro dalka haddii aan rabaka aan falaqayn karnaa. Annagu shaqo kuma leh annagu cadaalad raadinayna dadka iska dhaaf, annagu dad cadaalad raadinaya nahay.
Aqoon la'aan baa haysa masaakiin.
Waxaan haddii bila sharafaa nagula siinaa, waxaani haddii na ogaalee dowladda Holland shaqada aan hayn bila sharafayna siin lahaydba. Waxaana waa iska ribaadiyaal wada ribaadiyaalaho. Naagtu waa dagoodiya lagu yiri, laakiin ma hubo ay dheheen, ma hubo. Qof aan la hadla wuxuu yiri ma hubo, laakiin naagtu waa dagoodiye, saasay noo sheegatay.
Gebigooda ehlo khayr aad noqoteen, gebigooda ehlo khayr aad tihiin. Ilaahay iyo Rabbigaa xaqiisa ka
Walaa annaga cidna uga baqmayno, waxaas iska dhaaf. Waxaan annaga dowladda
Ehlo khayr, ehlo khayr,
annaga annaga dowladda hore waana taqaanaa, waxaan qabanay, waxaan ka shaqeynay waa taqaanaa.
ehlo khayr baa tihiin.
Qofna wax laga weydiin maayo. Annagu maxkamadda ugu sarreysa dalkan aan weligiisa raa jirnay, waxaan naqaanaa sharcigaa ka jire. Ee qaran jecel aan dhegeysanna marka. Qaran jecel haye.
Maxamed iyo Dahabo iska fasax marka qaran jecel soo reeb.
Maxamed iyo Daabo annaga brocessaan gelaynaa, wada hadal kale ma jiro.
Dadka saaxiibka aa kuu joogta, haa, Saafi Cumaraa kuu joogta. Marka labadiin waa laydin soo qabanaa Maxamed iyo Dahabo.
Maxamed iyo Daabo waa idin fasaxnay, habeenka idin wacnaado waa inoo process kale.
Okay.
Telefonkooda isoo dhig haye.
Hanjabaad iyo waxaas ma sheegin, hawsheena waan wadanaynaa. Waxaan ku wada hawsha, wada hawsha inoo wada. Jirkayga uga jabta balkaar waxaa ku leedahay anaa iskaga kaa dhigaya.
Marka waxaa isdhahayaa xogay raadinaysa, waxay dhihi doonta gabadheeday sii ogaanaysa.
Iyo in way ku raaxaysanaysay, maya, lugooyadeeda ku raaxaysanaysay dabcan. Wax kale kama ahayn.
Qofka Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ilaahay baan kugu dharshay, bal qof maskiina oo ilma ka maqanyay ku raaxaysanaysa inay 15 jeer tiraahdo bax oo kaar soo gooso hooyay soo wac.
Soo wac inta tiraa ay lacag gelinaysa, ay lacag gelinaysaa.
Lacag gelinaysa Weliba bax oo kaar soo samaysay soo wac. Bal ka waran walaal, ilaahay baan kugu dhaarshay bini'aadanimada ninkaa joogta.
Xataa hadday inay ka aamustaa badhaantay aysan raadsanin.
Inay ka aamusaa la qaatay. Ma waxay hadday qof fiican tahay, ma waxay kari weyday intuu ninku maqan yahay hadday wanaagga sheegsan tahay inay ilmaha hooyadeed la hadashay tirahdo waatan haa oy walla oy tiraahdo hadday xitaa ninka ka baqayso hoo la hadal hooyo inantaadi watane.
Si hoose inay ula hadalsiido hooyadii la hadla hooyadii la hadla.
Ma intaa siday samayn kari weyday hadday hooyo fiican tahay?
Maxay naga noogu sheekeynaysaa? Ta labaad, waa maxay diintan lagu qaraabanaya iyadoo been la sheegayo, xaasidnimadsan, haddana shan xadiis la sameynaya?
Maya, maya, kuwa Xadiisyada wata oo aad u xijaaban waa kuwa ugu daran masiibooyinka ah.
Maxay tahay waxani? Subxaan Allah.
Ubax Axmed Ubaxay, waa ku salaamay in adeer qaali soo dhawow.
Waa kaa qaad, Maxamed Daauudo.
Aan waxyar hadli kara. Anaa kiiskan waxaan baaraynay aniga, Leyla Afro, Manaal, yacni dhowr asbuuc, 3, 3 weeks aan ku dhex jirnay, waa soo quusanay. Marka micnihii waxaan la yaabnay aan aragnay dad insaana uma tegin. Gabdhaha Hana Abuukar, ajri xasana Allah ka siiyo, waxa ka qabatay halkaa howl adagay ka qabatay. Hana markay ogaadeen faraha inay la gashay oo Cabdicasiis Riyali waa la wacay, waa la aamusiyey, waa loo koleyto. Hana ka bacdi gashay. Hana waqtigii ay gashay baa waxaa lagu sameeyey yaa la qalqalay. Markii la
Waa markan ooyintan, waa markan loo ooyayo fahna. Ubaxay waa markan la ooyayo.
haa waa markan Ooyintan haa. Marka waxay sameeyeen, hana nagala hadal, hana bis muslin iyo gaalan ku dhex noolnahay, muslim baad ku dhex yotaa, hooyaday waa cayr, ayeeday waa salaybaan, habaryar baad ii tahay, habaryarey. Waa ku oysay markii ay gabadhan baxday, hana la hadashay oo gabadhii kale hana la hadashay ee joojiyay tiri annagaa bal oo ballanna loo qaadaya halka uu dirayo. Hana Abuukar waktigii ay gabdhahan ku laabteen ay yidhaaheen jooji dacwadeenna, bis waa heshiinay. Waxaa ka raacay hooyooyinkiibaa markii taa la ogaaday inta la wacay waxaa loo qora maseejo wada naasti ah oo aan awood baan ilmahaada ku haystaa, soo leef hawada aday ku taallaa, yacni caay, wasaq, warxumo, aflagaado, naxariis darro, caruurtaada xoog baan ku haystaa, anaa korsaday, Washington DC baan arooskooda ka dhigayaa. Qoraaladii oo dhan waan haynaa, Ubaxay. Marka wallahi waa wax lala yaabo. Waa halkan inaan soo saaraan jeclayn, Daahir baa diiday doraato, laakiin qolalkeena kale soo saarnay.
Meye Maxamedow, haddii aa aragtid arrin sidaan oo kale, xaq islaameed, ilmi islaameed dad isku dhajiyaa, ayagiyo kuwooda meel xun ku dambeyn doona. Wallaahi arrinkan oo walba dad diiyan qaanuun xataa oo la dhahi maayo jaahil waaye, laakiin maamada halkan ooyeyso hadda gabadha kale la hadlaysay, ilma dadow maa saas isugu dhaji karaa aniga aanan dhalin, oon gadaal marsan karaa, oon hooyadii dhasha ka qari karaa, anoo weliba hooyo ah oo isdhahaya kuweygaan maanta haddii la iga qari lahaa maxaan samayn lahaa, aanan kuweygaan ku quusan lahaa si aan ula hadalsiiyo kuwa hooyadooda. Maanta ilmahaasna haddii waalidkiis la nacsiiyo aabbahana ma jeclaanayaan. Marka ma aqaana wallaahi waxay sameynaysa naagtaas. Qof wanaagsan uma hadal ekayn, qof wanaagsan uma hadal ekayn. Waa isgabadhaadan isaga kaa dhigay tiri. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxay samaysaa inta wacdo ay waxay iska dhigtaa gabdhaha hooyo isoo wac. Midda kalena sidaa loo wacaa gabadha kale cadar dahabada tan mooye, mid kale islaan kalaa jirta ee cadar la yiraaho gabar ay ka haystaan. Gabadhii xitaa yani waxyaabaha ay kula hadlayso, naaya tan anaa soo korsada, kumana taqaana, diintaana baray, ma dukata yahay, ma dhaqatada oo sida aan dharka loo xirta garanaynin, arooskeedana Washington DC baan ka dhigayaa. Yacni Ubax, may weynayn kartaa haddaan masaajkaa ku tusi lahaa.
Maxay tiri Maxamedow? Maxay tiri Maxamedow?
Manaalay weyney haddaa moderator haysto.
May maayo qaale.
Iska dhaafa boo, waxba masaajka hasaa kala.
Kad iska daa, waa dadka, waa inagii maalintii la tusnay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Horta naagti ooyeysa naag energy badan hayso, ilmo xoog ku haysata way tahay energy badan.
Soo xasuustay saddexdii cishaan la hadlayay, hadalka ku siin maysa maanta dhannaa walal isugnaa. Anigu waan iska celin, waxaan ku lahaa hadda naga aamuso, naga sug, xaggaad noo dhegeyso.
Ilaa adigu TikTokaa taqaanaaye naagaha furan.
Naana Dhegeysaan ku iri ilaa matiid cajalada maha khudbad baad noo jeedinaysaa, bal xadiiska ii dhigo, ii dhegeysaan ku lahaa. Yacni waxay rabtaa inay teeda mooyaane ilaahay ka boqo ba, ilaahay ka cabso salawa, markaas xadiis bay ku direen.
Horta Manaale, ani reer Netherland aan ahaa markii hore, laakiin Netherland arrimahan oo kale aaday uga walwashaan, way wada ooyayaan hadday maqlaan Netherlandku. Adiga gabdhaha loo geystay markay taariikhdooda loo sheego, loo fasiro, ilmahoodina inta ka joogayaan, wallahi way wada ooynayaan dadka Netherland.
Caawa arrintii maa masaafin oo la gelaya miya?
Haa, maama Saafiyaanba usoo koraba.
Hurdaas hurda haysa, arrinta maa masaafin sugaya xitaa anugu.
Ha ka seexanin.
May, kama seexanaya, arrinta maa masaafin sugaya.
Dadka Netherland, Axmedow, Maxamedow, way ooynayaanba arrinkan hadday maqlaan.
Nagaama aragsanay, seexan mayna oradan seexadda adiguba. Mid baa maanta dhan hurdaba nagu ridaba, waxay noo soo qoraysaa seexan amaadana dhalay markaad seexinaysid.
Orodoo seexadde. Naagta aragsa ku qaran tahay waalanta horta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi hurda ay qabatay. Maanta dhaxaysa qarisa manaalay seexo.
Amay ayadii taa ayadii amay taa ayadii amay taa
Manaalay seexo. Seexan mayno. Waagan ugu barinayna haddaan doonno.
Iyadii amay taa hadda shiiqadii.
Waa iyadii baan u malaynayay seexinaysa.
Oo qolka Manaal bayba daraasa soo koraysay niman. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Manaaley. Manaal waxay tiri naa iga baq qolka.
Iyadii baa seexinaysa.
Laakiin Manaaley hadda fiiri Manaaley, hadda ilmihii maa u qaangaaray?
Seexan maayo walaal.
Marka hadda ma baqaysa miya?
Allo Hadda ilmihi waa xogaa yara qangaadhay faahan.
Ha lagu waraysta gabdhahan tiifiyada Netherland oo dhan uu qabsanaa, macal ciyaalada sawirkooda lasoo qaadanaya, ilmo lasoo xada ma Faarax oo kale ayay noqonayaan ciyaalkan. Taariikhda ay dadkaani ku qaateen labada hooyo loogaga soo qaatay oo looga qariyay, iyo weliba luuqadan loo turjumo, gabadhan ooyeysa luuqadeeda loo turjumo oo dhehaysay waan ku soo wacaanoo gabadhaada isaga kaa dhigaya, ma fahantay? Iyo markoo wareysanayo uu leeyahay ama ka bixi ama waa lama hadlaysid ilmaha.
No privacy dhan male Maxkamadda private dhan male, maxkamadda waa public, subxaan Allah. Bal private ka dhiga Stepka ku xigo waa private, waxa dambe la sameyn
Ciyaalka waxaasoo dhan.
Haa maya Aniga Netherland ahaanaan ka wadaa, maxkamad ma ka hadlayo, maxkamadana uma shaqeeyo.
doono. Hayna hayna May adi may asaga shaqaalaha waxoogaa waxaa moodaa inuu fashil badan taagan yahay.
Haa laakiin waxaan ka wadaa Netherland haddii loo turjumo luuqadan, markii la turjumo hadhowdii waxay noqonaysaa gurigoodiyaa lagu yaacaya, walaa kaamirooyina hor fadhiisanaa, taariikhayna noqonaya arrinkaaneeto. Weliba hooyadan codka oo hadda Maxamed Daawuud shida iyo codkii ka horreeya oo ninka mataqaanaa uu dhahaya fiideoga ilmaha ku baafinaya ma bixinaya mase waa lama hadlaysid ilmahaaga oo handadaada ahaa, labada dhinacba midkaan waxay
Ayagana cadayma ka haynaa wallaahi haa.
Labada dhinacba waa waxaa waaye handadaad, labada codba handadaaday ahaayeen. Laakiin ogow inta umahaati khayr iyo heblaaye heblaaye la dhaho oo diimaha lagu midoobay, inta naag ugu waalan ee waalatay oo ugu masiibaysana kasoo baxday ee social mediaha joogta. Maxaa ugu wacnaayna dadka meeshaas la isugu geeyey? Dadaa dhahay meeshaasaa nala ku abuusa xitaa yaa.
Bal gabadha daawadda baraaca. Maxaa dadka wada waalay umataqeer jooga bisinke dad wada culimaba jooga be.
Bismillaahi raxmaan, gabdho tegay oo ka sheekayna haddaad aragtid waxay ka
Adu ma gabadh tagta ka sheekeynaysa aad u qaadaysaa? Bal adigu dambaabin adiga laftigaagu.
Naag maa naag u wareysane ubaxee.
Wallaahi gabdho badanaan hayaa.
Naag maa naag u wareysane inay ayakas dadagaaleen soo ma laga yaabo, waa og tahay.
Ha dambaabin walaalo.
Wallaahi naago un sas qabaa meeshaas dhegeysi jira, sasayna ka soo qaadeen.
Dumarka Ma sida hadda TikTok u shidan yahay u shidnaan jireen qolalka iyo
Yaaba yaqaanaba.
Saasay u shidnaan jireen, waa la wada dhegeysan jiray.
Facebooka. Ya
May jirin TikTok, may jirin, dadku may isticmaali jirin, raggu may soo geli jirin, laakiin absolute way fadhiyi jireen, hoostay fadhiyi jireen dabcan ka dhegeysan, laakiin dad dumar baa maamuli jiray.
sax
Marka waa sida imika halkan la joogo dhan, intan halkan joogtan ba halkaana joogi jirtay, ma fahamtata?
Laakiin ani dhowr hadda fiiri Netherland markaan deganay dhowr naagoodoo ku xiran oo dhaha meeshaasaan dhegeysanaa, waa sas baa ka muuqday.
Maxaa saas ah? Hadda waa TikToktan halkaas laysmaba caayaynin, meyti la caaya maan maqlaynin, maxaa la yidhahdaa, qabriya lasoo faqanaya maan arkaynin, niman wax isku sheegay waxaan halkan baan ku dhex jirnaaye. Meeshan TikTok ma meel ka xun baa jirtaa?